Qaar ka mid ah hablaha qurbajoogga ah ee ka soo jeeda gobolka Saraar ayaa qalabyo caafimaad oo kala duwan soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Qalabyadan caafimaad oo ka mid yihiin solar kaafii doonta adeegyadii dhinaca leyrhka ee cisbitaalkaasi ayaa waxaa munaasabadii ay ku wareejinayeen goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, bahda caafimaadka iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Faadumo Faarax Jees iyo Fayse Axmed Saxar oo iyagu wakiil ka ahaa hablaha qurbajoogga ay soo bixiyey qalabkani, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qalabkan iyo waxyaabaha kala duwan ee ka kooban yahay.
Annagu wax waaweyn oo dee intaasoo dhan mahadnaqa noocaasoo dhana naloogu sameeyo ma wadno, laakiin taaggayagii weeyaan. Arrinkanna hablaha reer gobol Saraar u dhashay ayaa soo sameeyey, insha Allah bidmillaahi kariim. Dad badan waanu nahay, laakiin dee waa markii noogu horreysay, wixii noogu dambeeyana Ilaahay baa noo og oo waanu isku noqonaynaa, waa isku maqannahay. Alaabtan aad sheegeen ee inamadu imika tiriyeen, dawooyinkii oo noocyo badan ka kooban, sariirtii umulaha oo ceela leedahay, soolartii lagu samaynayey, maxay ahayd toy, laydhka lagu shidanayey ee wadanka laydhka loogu shidayey, iyadoo ay cusbitaalku uu ka cawday laydhka oo yidhi lacag aad fara badan baa nalagu soo dallacaa. Maxay ahayd toy, waxaan weli gacantayada soo gaadhin, laakiin aanu lacagtii u hayno, oo ah sariirtii meyd lagu gurayey, talaagadii meydka lagu gurayey, oo aanu la'anho wadanka kalaanahay, laakiin aanu lacagtii u hayno oo iyadana u dirayno meeshii Ilaahay naga siiyoba ee ay nala gashoba aanu uga dirayno. Alaabooyin kale oo aanu waridaadka kaga duubi doono aanaan imika la joogno, xagga waridaad loo diray. Marka horta alaab fara badan baan haddaan hablihii baan anigu la hadlaya, idinka la hadli maayo. Hawshii aa noo soo xil saarteen halkaasaa ka daawan doontaan insha Allah bidmillaahi kariim. Xisaab celina waanu soo samayn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin waxaa calaamo aanu idiin tirinay oo dhan baanu iibinay insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaa ceelalna waanu soconaynaa, waanu tegaynaa oo alaabtii sariirtii umulshayo baanu u sidnaa. Waridaadoo qayb ka mid a qaadatay waanu tegaynaa, waa inoo soo duubi doonaa.
Annagu waxaanu maanta halkan aanu mas-uul kaga nahay oo ku matalaynaa hablaha qurbajoogta ah ee gobolka Saraar, qayb ka mida oo isu tagtay, tamaniday inay wadankoodii wax ku celiyaan oo dadkoodii wax u qabtaan. Laakiin waxqabadkaasi maanta horta waxaanu halkan keennay wax weyn maaha, laakiin waa bilow. Bilowgaasna Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu bilow wanaagsan noqdo.
Xildhibaan Caydiid Cabdixaydh oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali, suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba Doctor Mustafa Dhegey, Professor Salebaan Cali Dhawaaq iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqay hablaha qurbajoogga ah ee kusoo tabarucay qalabkan caafimaad oo ay tilmaameen in si weyn loogu baahnaa.
Runtii saaka goobtan aanu joogna waxa weeyaan goobtii wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar. Runtii waxa weeyaan maanta maalin farxad leh, waxayna la jooga qayb ka mid ah qurbajoogteennii oo inoo sida waxaynu ku faraxno. Runtii maanta waxay halkan nagu wareejinayaan oo aanu kala wareegaynaa dawooyin fiican oo nooc walba isugu jira, oo runtii dawooyinka maanta xaaladda taagan ee gobolka xaaladda ka taagan iyo Somalilandba xaaladda ka taagan wax ka tari kara. Runtii waa dawooyin isku jira oo mixira oo runtii dhinac walba xumad jebintii leh, maxaa la yidhaahdaa, tii infusionkii leh, bibiyadii leh, nooc walba oo maanta runtii xagga dawada ayay runtii nagu wareejiyeen oo aan maanta kala wareegaynaa. Waxaa kaloo kala wareegaynaa soorar ku kacday 7,000 ilaa 8,000 ahaayeen oo runtii aan kaga manfacan soo doono leydhka, oo runtii aanu jecel lahay inuu maxaa la leydhka ay hoos nooga dhigto. Sidoo kale waxay maanta nagu wareejinayaan soo sariirtii deliveryga oo aanu geyn doono magaalada Ceelal, oo iyadana aanu maanta halkan kagala wareegayno, iyo agab kale oo iyagana nagu wareejin doonaan aan ugu tegi doono magaalada Waridaad oo aanu geeli dambe iyadana haddii Ilaahay ka dhigo aanu tegi doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Marka muhiimadda ugu weyn ee aan maanta halkan u joognaa waxa weeyaan inaan u mahad celinno oo weliba aan si weyn ugu mahad celinno hablaha qurba joogta ka socday ee iyaguna dad kale matalayay tamarta iyo enerjiga ay geliyeen caafimaadkii gobolka, oo runtii aniga igu noqotay wax la yaab leh. Maalin dhoweydun bay ahayd markii ay halkan noogu yimaadeen xafiiskan isuduwaha, dabeetana ay na weydiiyeen baahiyaha ugu waaweyn ee uu qabo caafimaadku, gaar ahaanna aniga wax si gaara i taabanaya cisbitaalka iyo si guudna gobolka oo dhan.
Marka dabcan marar fara badanoo hore waan arki jirnay dadna weydiiya maxaad u baahantihiin iyo hadal, laakiin tani markiiba waxay isu bedeshay ficil.
Annaga maanta farxad waxaa noo ah oo aad iyo aad farxad noo ku habla ahaan, markaan faamayo dumarka, faamayo habla ahaan, hablahan isa soo xilqaamay ee keenay egabkan wanaagsan ee lagu farxay, cusbitaalku ku farxay, ee waxina taraya, waxinoo qabanaya, ee aynu baahida weyn u qabnay, waxa horta inoo keenay baan aad ugu farxsanay, waanaan u mahadnaqayaa hablahan. Waxaanaan leeyahay haddii annaga hantida dadweynaha gacanta naloo gelin lahaa, habla ahaan meel baanu ka muujin lahayn.
Inaan hablaha khayrka qaba ee maanta inoo wada caafimaadka, adeeg caafimaad oo aada u ballaadhan siduu ka dhawaajiyey isuduwuhu, inaan u mahadnaqno. Fariintayda halkan uga farayaa laba qolo. Qolo waxa weye qurba joogta kale u dhaltay deegaanka. Waxaan leeyahay, waxay yidhahaan "Penny makes pound", beesad waxay samaysaa gini iyada dhasha. Macnihi haddii wax la ururiyo oo sentiska laysu geeyo, qof kasta dadku wax isu geeyaan, waxay dhalisaa wax weyn bay dhalisaa. Waxaan leeyahay wax ururiyo, ku dayda saaxiibadeennan inoo keenay, Ilaahay khayr ha siiye, inoo keenay runtii wax wanaagsan gobolkii soo gaarsiiyo. Qurba joogtu ha ka soo qayb qaadato kaleno oo role model ha u noqdeen qolyahani.
Baa mahad iska leh. Halkan waxaanu mahad celinaynaa gabdhahan isa soo xilqaamay ee qarashka soo ururiyey ee keenay. Ilaahay waxaanu leenahay qofka muslimka ahi waa inuu manfac leeyahay. Ilaahay manfacaa aad samayseen, Ilaahay maaragtay idinkana aakhiro miisaanka xasanaadka idin saaro. Dadkii aa ka soo ururiseenna ee saaxiibadiinna iyo idinkaba Ilaahay waxaan ka baryayaa in khayr ay waafajisaan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh maanta dadkasa soo xilqaamay ee meel dheer ka yimi, ee u dhashay gobolkan, ee uu ku talagalay hablaha inay caawiyaan dadkoodii ayaa mahad leh. Wixii ay keeneenna waxa sheegay agaasimaha sheegay, inka asuduwaha sheegay, in kalena way soo wadaanoo aan weli aanaan la odhan karin. Waxay ku fiican yihiin markaa in la taabto oo gacanta lagu hayo, laakiin waxay noo sheegayaan inay in kalena soo wadaan oo keeni doonaan gobolka oo wax weyn ka tari doona ee caafimaadka.
Talaagadii meydka na waa idinkaa maanta ku baaqo, lacagta waa haynaa waa tirahdeen, insha Allah waa keenaysaan. Dalka sida caalamka loo maro waa taqaaniin. Dawadaa keenteen maanta goor xilli la keeno oo ay kaga baahi badan tahay ma jirto. Anigu waxaan u baxay kormeer miyiga, dhirta hoosteeda inta carruur jiifta ee ku shumaysa ee ku qufacaysa waad arkaagaysaa. Maanta xoolaha aad shaqaysateen ee gobolkiina u soo hurteen idinka iyo kuwa kaleba, waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaa jira kuwo idinka lacag badan oo lacagtooda geliya siyaasad iyo waxyeelo caalamo geliya, kuwaana waxaanu leenahay Ilaahay ha noo soo hadeeyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.